Waa xilli aroornimo hore oon ka soo kacay hoygayga gabil ahaaneed oon ka deganahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si aan u aado goobteyda shaqo. Waxaanan ahay xirfadle saxaafadeed oo doonayo inuu guda galo howlihiisa shaqo. Xilli aan marayay bartamaha magaalada Kismaayo, meel aan saas uga fogeen, ayaan waxaa la kulmay mid ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano gudaha magaalada Kismaayo, kaa oo lagu magacaabo Biikole Maxamed, oo ah ninka ugu gaaban. Biikole markii ugu horreysay aan la kulmay, waxa uu soo fuulay gaarigii aan saarnaa, waxaana dhex martay sheekadan xilli aanu dhex marayay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Biikole.
Adi maxaa samaysaa marka? Maxaa ka shaqeysaa, Bikole?
Shaqo kuma shaqabule waay.
Yah.
Shaqabule waay.
Micnaha yaa la shaqeysaa? Shaqo noocaa qabataa?
Mama dina mama nagwani kawarashile bala. Shaqo waxay le ma tonton kuna kana.
Oo kabarada qaadka ah?
Ah.
Waan gartay.
Waa ka yani.
Bikole, Kismaayo ninka ugu gaaban inaad tama aaminsan tahay?
Ya.
Ninka Kismaayo ugu gaaban inaad tama aaminsan tahay?
Waa goliyahay.
Yah.
Waa goliyahay. Heske bud bud
Ha.
Ma heke yani.
Xagga waa ku qaade.
Xagga olu geena markaas saaran.
Ya.
Marka gaariga
Nurbana ma garanaysa, Nurbana?
Urbana maya.
Dunidan aanu ku noolnahay dadka ku nool Eebe qof walba si ayuu u abuuray, laakiin Biikole waa ninkan muuqaalkiisa aad arkaysaan, islamarkaasina aadka u gaaban. Biikole wuxuu iga sheekeeyey taariikhda dheer uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo dhibaatada ku haysata magaaladan. Waxauna ii sheegay in carruurta isaga la eg gaabniinta ay ku hayaan dhibaatooyin aad u fara badan xilligu uu marayo wadooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Waxauna sheegay in xilliyada qaar xitaa ay dhagaxeeyaan. Taariikhda dheer uu leeyahay Biikole, waxaana goobta igula sugnaa fanaaniin si weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo, waxaanan dhex martay sheekadan oo si guud aan u wada wadnay.
Dhankaygan waxaa fadhiyaa oo aad wada garanaysaan saaxiibkay ninka la yidhaahdo Bikole, oo hadda magaalada qeybo fara badan oo ka mid aan isla soo marnay fagaaraha, si wanaagsanna aan u wada sheekeysanay. Bikole, kusoo dhowow telefishinka Royal.
Ya Maxamed waay.
Maxamed, maxaa lagugu daraa?
Maxamed Salaad.
Maxamed, bal iigu waran, maxaa aada u jeceshaa oo aada u danaysaa?
Aniga ina kisma shegena nisiwa. Shego bahinyani. Shege ino ina nisiwa.
Waa tahay. Sidoo kale geesahayga waxaa fadhiya fanaaniin si caana ah looga yaqaano magaalada Kismaayo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Garabkeyga waxaa fadhiya dhinacan ah Mister Shine iyo weliba abwaanka weyn misna ah fanaan si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Kismaayo, Nuurbaana. Ugu horeyn waxay inoogu furi doonaan hees giddigan ba aada inoo cajabin doonta, uuna qaadi doono alfanaan Shine.
Garaad liitaan ogeyn geesiyaal kuwii u huray geyiga Soomaaliyeed goonnina ugu dagaalamay. Garaad liitaan ogeyn geesiyaal kuwii u huray geyiga Soomaaliyeed goonnina ugu dagaalamay. Gaankii sidaa falay gowracay addoonsiga luma gudin abaalkood, gaarashana af lama oran, mahadi waa guddoontee. Gaankii sidaa falay gowracay addoonsiga luma gudin abaalkood, gaarashana af lama oran, mahadi waa guddoonkee. Guluf duul u soocmay gabashaa beeladiimeed, garsoorkii Ilaahay gayigan ku maamuli, guda uur waraan jirin gurdamow lagugu garay. Guluf duul u soocmay gabashaa beeladiimeed, garsoorkii Ilaahay gayigan ku maamuli, guda uur waraan jirin gurdamow lagugu garay.
Daluunta laga qoday, laga qoday ninka garasha liica, gudsoco la leeyahay geyiga kii u talin jiray gaasiran buu u haystaa, guulina wey ka dheer tahay. Goob daluunta laga qoday, laga qoday ninka garasha liica, gudsoco la leeyahay geyiga kii u talin jiray gaasiran buu u haystaa, guulina wey ka dheer way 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 gaasiran buu u haystaa, guulina wey ka dheer tahay way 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 gaasiran buu u haystaa, guulina wey ka dheer tahay.
Walle wax waa ka dhacay. B kalena dhankiisa buu ku ciyaarayay. Kismaayo hadaa ku sugan tahay, cabitaanka dib baad ka cabi doontaa. Kismaayaad ku sugan tahay, dhibaatooyinka kala kulanta maxaa ka mid ah, Bikole?
Aya Kismaayo ninka kale Kismaayo wareeg mana meelkaas hadduu wareego mana dhagaha nin tuuraya, ilmaha yarka way ku dhidhiilaya, ana nin hoog maaha.
Ilmaha yaryarkaa ku dhibayo?
Ana ma shaqayn karo nin ina.
Ilmaha yaryarka waxay ku malaynaya qof inaad lafac tahay.
Ina nin dhagaale rawaani.
Ma u sheegta marka inaad 41 sano aad jirto aad dhali karto?
Maxaa u sheegi kartaa ilmaha yarka dhagaysa tuuraya waa cararaya.
Marka ay dhagaxa soo tuuraan oo kale, adi maxaa samaysaa?
Maxaan sameynaya? Ilaahay u dhaafaya.
Haye, see iskaga celisaa haddii dhagaxa waxyeelo ku gaarsiinaya?
Boojinaya mana afle.
Waa u booteysaa?
Waa u booteysano.
Haye, way ku ficaysanayaan bootadaada, waa inay kugu dhaafaan ma laga yaabaa?
Way dhaaf karaa, waa arkaynaa.
Haye, marka maxaad ku shaqaysataa hadda? Shaqadaada maxay tahay?
Shaqada waxaan rabaa mana kay lacagtiisa mana waa yar yani.
Adduunka maxaad ugu jeceshahay inaad hesho?
Waani ina buuq iyo qalin iyo gabar ileedis iyo mana hege gal, hege ka bax, inta ka bax, mana fadhiisi.
Gabar baad doonaysa aad guursato?
Ah.
Bi kale wax ma dhasho horta?
Ma kan ufka dhaga mana.
Waan garta.
Waa kay.
Haddii nin aad u yar baa tahay, welina ma aan guursan baad leedahay. Ilmihii asaaga ahaa oo yaryaraa, adiga 41 sana jirta, waad iga weynta runtii, laakiin waxaan isweydiinayaa waxay tahay, ilaa hadda maada guursan, maxaa laguu diiday in lagu guursado?
Mana lacag ma leno.
Lacag la'aan waa leedahay.
Lacag la'aan haysaani mana.
Sax.
Waa kay, maxaan sameynaya markaan?
Marka naagaha lacag la'aanay kugu diidayaan?
Ah.
Waan gartay.
Lakini mana jabke mana $2 ama $6 jabke haddii ku jiro, mana lacag Soomaaliyan ka dhigaya, mana kadib mana gabadhi mana meel asal karaa.
Bikole, waalid ma leedahay?
Maya, maya.
Hooyo aabba aawe?
Aaboy hawartina kufa.
Maxaad ka wadaa nakufa?
Waa dhintay.
Waa ay geeriyoodeen?
Ah.
Marka nakufa tiri, luuqad noocee waa lahu nakufa?
Swahili waaye.
Sawaaxiliga. Adiga Kenya ma degtaa?
Maya, maya.
Marka maxaa ku baray luuqadan?
Kismaan ku bartay.
Waan gartay.
Waa kay.
Haye, waxaad iga warbixisaa Kismaayo muddo intee le'eg ku sugan tahay?
Ya.
Kismaayo muddo intee le'eg ku sugan tahay?
Aniga?
Ha.
Ina sheegolisiyo meel boos ina ayo mana yo dhagaynta Kismaayo shaqadiisa oo noo soconaysa inaan dareemo aan rabaa.
Waan gartay.
Haa, ii sheeg ba afkiis.
Marka boos iyo waxaad dooni lahayd inaad meel degto?
Ah.
See lagu gaaraa is leedahay marka?
Lacagtiisa kuma hayo gacantii.
Waan gartay.
Haa, ii sheeg ba afkiis manaa lacagtiisa meelan ku meelan ka helay mana ii sheeg yani.
Waan gartay.
Waa kay.
Haye, maxaad iga sheekeyn kartaa waxyaabaha kugu yaabka badnaa inta aad Kismaayo ku sugnayd aad kala kulanta, Bikole, maxaa ka mid ah?
Baabuur inaan helo, inaan ku shaqeeyo bes, baabuur iyo minin bes. Waa kay.
Baabuur inaad hesho?
Haa, iyo ani shirante bes, mana hege gal dadkii weynka mana u tagani mana u sheekey, halaas besan karawaani.
Bikole, baabuur ma wadi taqaanaa?
Mana wali wendina lakini mana shaqadan karaw manai hege ale hege ale geeyo wali geela. Haa, mishiga hege ka bax rag aan karaw besani.
Bikole, haddaan kula kaftamo, si kale aan kula kaftamo, aad baad u gaaban tahay. Baabuur xitaa haddii aad heshid ma gaartid steerinkiisa. Marka qaab noocee ku wadi lahayd?
Ya.
Baabuurka steerinkiisa ma gaartid, qof gaaban baa tahay, see ku wadi lahayd?
Anshura lidiwa mana wali geelaya, ninkii geela mana anshura ansina.
Micnaha darawal baad yeelanaysaa?
Ah.
Waan gartay. Weli ma shukaansatay weli gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan Kismaayo?
Naguwa waa shukansani haweenkan dumar amamo shukansanya banaanka mama baryo waay.
Haye.
Waa kay. Maxaan qaban rabani ina booska ina dadka ku helman ina isku keeno, ina mission ina sameeyani. Nin shaqeysina maahani, nin waa gaban yahay, loora markaasin karo, gargaar ma jid karo, Ka soo qabo makarona ani maxaa saddexda soo qabo alaabta sagigi alaabtii mana yeelkin mana kas bes ku leeni.
Shaqada waxa yar yar laka qaban.
Ah, bes.
Waan garta.
Ina nin jiido waay.
Adi in lagu jiido.
Ah, nin jiido ma arkaya.
Haye.
Waa kay.
Aad buu u mahadsan yahay Bikole, waan usoo laaban doonaa. Wax cunitaan fara badanna uu u dhiman yahay. Kolley aad buu u ooman yahan filayaa. Garabkayga Alfanaan Shiina fadhiyo. Qof walboo reer Kismaayo ah, deegaanadan Jubbaland kasoo jeedo, fanaan Shiina aad buu u garanayaa. Alfanaan, waxaad iga warbixisaa xaaladda jawiga macaan ee galabta aanu ku jirno. Maasha Allah, hotel Kismaayo joognaa. Saaxiibkan Bikole oo isaga naftikiisa dadka sida weyn loo yaqaano ka mid ah baa Kismaayo inagula sugan, hadda kursigana fadhiyo. Abwaankii weynaa ee Nurbaana joogo. Bal jawiga iyo xaaladda waa sidee galabta, maxaa dareemaysaa?
Wallahi horta Ilaah baa mahadle, waa jawi fiican baan ku jirnaa maanta. Ma soo koobi karno. Waxaan leenahay kulleyba Ilaah noo siyaadiyo. Waa war kale oo inaan ku xamdino intay ka maqan tahana inuu Ilaahay siiyo aan ugu xamdinayna. Jawiga aan ku jirno oo fiican oo degan oo hadda waa ujeedaa, roob baa noo socda. Hoteelkii ugu fiicnaa ugu VIP sanaan waa ku jirnaa, hotel Kismaayo. Jawi fiicanna dhalinyarada ugu VIP sana kulli horteeda fadhiyaan, qaar dhinacayga fadhiyaan. Waa ayd arkaa alwastaad fanaankii weynaa oo daad iga daaweynaa, Nuur Xasan Maxamed Nuur Baana iyo Mr Bicolo iyo dhammaantiin. Ilaahay intay ka maqan tahana ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo.
Markii la yiraahdo fanaan Shiine, dadku waxay ku yaqaanaan asagoo kataarada loo tumayo, muusiga iyo dhawaq yeerayo. Bal codkiisa bal aanu yaro maqanlo si aan inuu fanaanka fanaanka yahay aan u ogaano. Haye, bal codkaaga si caadi ah dadku maqashiy.
Jiilaale roobiyo sida mayayga uday ama dooga uduge, maqriboy cadceediisii muuqanayso, ona weli aroornimo midhihii jacaylo. Maskaxda iyo laabta miil kastaba aan joognay, maskaxda iyo laabta miil kastaba aan joognay, sidii laba mataana manka ma isku haynaa, ma isku haynaa.
Sida laba mataano ah laabta ma isku haynaa. Markuu u maqlay Bikole waxyaaba badan dareemay. Maxaa dareentay, Bikole?
Ma ninka muusikadiisa waa fiican waa bilaa ma hadda waa gariira baan arkaysan waa kay.
Jacayl baa kaa tambadiyey.
Haa, waa bilaa.
Hadda gabar aad aad u jeceshahay oo aad aad u dareynaysid oo markii heestan laguu qaaday laablakaca aad la dareentay ma jirtaa?
Waa jira, waa gariiraano ninka muusikadu ay qaadanaya anna waa inta waa gariiraani.
Waan gartay.
Haa, mana dhiga kuleelay noqotay.
Muusikadun buu qaaday mogi.
Kuleelkii kale.
Adaa dareemaya laakiin.
Waa jirin.
Aad buu u mahadsan yahay Bikole. Abwaan Nuur Bana baana la joogo, waa abwaan Soomaaliyeed, macalinna u ah fanaaniin fara badan oo reer Kismaayo, Jubbaland ka soo baxay.
Kule. Kule Kismaayo.
Nada nada colaaday, nada nada colaaday, nada. Nada nada colaaday, nada nada colaaday, nada. Dadkayagii dhammayso, dumar iyo carruurtii, duqowdiyo barbaartii, damag baad ka siiso, colaadeenada. Dadkayagii dhammayso, dumar iyo carruurtii, duqowdiyo barbaartii, damag baad ka siiso, colaadeenada. Daarihii burburiso intuu moodku dayana, dibadahay u carareeno, darxumay ku joogaan, dembigana Iska lehe dushanka huwinaya colaadeynada. Daarihii burburiso intuu moodku dayana dibadahay u carareeno, darxumay ku joogaan, dembigana adayska lehe dushanka huwinaya colaadeynada. Dhulkii dalaga fiicnaa abaar diiran weeyo, beerihii dabbagalay, duurjoogta ubaxee dadku daawanaya ugaadhii ka durugto, deeradii ma joogte. Badda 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 dacalka dheeray daymankii ku noolaa markab baa daldalayo iyadoon sharci u dirin, dadkuna raalli ka ahayn, dadkuna raalli ka ahayn, dibadaha u qaatee, dembigana adayska lehe dushanka huwinaya colaadeynada. Calankii dusheena babbanayaan daciifnima u keento, dadka kiina necab iyo dunidaba u sheegto, mawjadii adaartaba dulligan ku sugannahay idaacaduhu daayaan, dembigana adayska lehe dushanka huwinaya colaadeynada. Dadkuna way ogaadeen daanadaad u keentiyo dowlad baanu soconnaa, docna kuma ad fiicnide, dembigana adayska lehe dushanka huwinaya colaadeynada, dushanka huwinaya colaadeynada, dushanka huwinaya.
Walle waxbaa ka dhacay, waad arkaysaan Bikolena dhankiisu ka ciyaaraya oo dadku isla wada ruxmeen. Bikole, hay, colaadiina daa.
Muusikankan wala waa kuwaisina wala bila.
Hay, inayna dayso waa jecesha colaada sooma weyba weyba.
Waa kuwaisina wala bila muusikakan. Maskaxi kale wala bila.
Hay.
Ah.
Maxaa jeclaan?
Maxamed Mudoon ku tirsan saaxiib.
Ma laguu socdiyaa?
Ya, maya maya maxay qadinaya Samatar.
Waa gartay.
Ah, Samatar.
Adiga heesaasa isku tiid.
Ya. Heesa maxay qadina saaxiibkay, maxay qadin rabani ina Jubbaland inay qaato rabaa Jubbaland.
Adiga hal hees bal noogu dhufo.
Ya.
Hal hees noogu dhufo.
Halkaas kuma suko, laakiin ninkaas mana heeskiis mana uga kuwaysaa.
23 sano dagaal sokeeyaa dalka ka socday, intaas xaggee ku nooleed?
Aniga Migambo.
Jambo xaggee la?
Migambo ani Maramuuf.
Maramuuf.
Gosha.
Gosha, deegaanada Gosha.
Ah.
Waan gartay. Colaadaha wax saameyna ma kugu yeesheen?
Ya.
Wax saameyna ma kugu yeesheen?
Maya.
Waan gartay.
Waa kay.
Hadda maxaad mustaqbalka rajeynaysaa, Bikole?
Ani Kismaayo ani waa yaabin yani, wani shaqadan qabanaya ma garanayani.
Kismaayaa la yaaban tahay?
Ah, weli waa yaabin yani.
Sax.
Waa kay, shaqa ma hayo. Habeenkina dibir caloosha inaad dibirtona laanta ku dibirana kuma hayani.
Sax.
Ah.
Waad baahan tahay?
Waa baahan yahay.
Marka waxyaaba aad nolosha ku dabarto, nolosha ku maaraysa mayso?
Kuma hayani.
Waan gartay.
Ah, ina meel ina nii saaro, ina nii jiido aan rabaani.
In noloshii kugu dhibaatada badneed oo aad soo marto, wax la-aantii kugu badneed oo soo martay, Bikole, bal dadka ku daawanayo u sheeg.
Ah, mana markaas bale undugu hadduu galo dagaal isu tuuraya, kasbahawa wali riihaya, heega wali tuuraya, gargaana maqadin karto, jirgaan maqadin karto. Ani alabta mana jirgaan iyo saddexadigaas alabtaas khafiif ku besani, alabta wees maqadin karani. Alaab waa kana ina qato rabani mana hogisa kumayso.
Bikole, waad arkaysaan in walaalaha TV-ga Royal naga daawanayo waxa uu leeyahay in gaari gacan ma awoodo oo ma qaadi karo oo ma riixi karo, 20 le biyo kuma soo dhaamin karo, ninkan aadka u tabar yar baan ahay, nolosheeda waxaan ku dabaro ma haysto, xilliyada habeenkii qaar xataa baahi baan ku socdaa. Dadka Soomaaliyeed ee aad u garanaynin hadallada uu ku hadlayo Bicol ayaan u fasirayaa. Wuxuu leeyahay nolosheeda xaalad xun bay ku sugan tahay. Bicole waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn Kismaayo looga yaqaano.
Haddii aan wax yar inkaga sheego Bikole, waa nin aada u gaaban ninkan aad arkaysaan. Sida oo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka aruuriyaa waxyaabaha loo yaqaano garaabada. Haddana wuxuu ku sugan yahay Hotel Kismaayo. Garaabada aad aruuriso oo shaqadaada ay tahay waa qaadka waxyaabaha kasoo haraan filaya, inkastoo aqoon wanaagsan aan u lahayn. Waxyaabahaas maxaad ka faa'iidaa?
Maxaa rabaa Jubbaland ila meel ii saaran rabaani, ma arkayani. Waa ka maxaa sameynaa marka, maxaa qabanaa?
Waxaan kaa rabaa garaabada qaadka aad aruurisid lacag maa ka heshaa?
Garaba waa aruurinaya, waa haaqaya haweenkii lacagtana 20,000 jeebkaan gelinaya, caloosha iyo sigaarka kasaa saas waan ku dibiraani.
Marka calooshaada iyo cuntadaada ku dubarta lacagta aad garaabada kasoo aruuriso.
20,000, marka 20,000 maxay sheegaysaa?
Waan gartay.
Aye.
20,000 oo Soomaali ah $1 bay u dhigantaa maalintii. Lacagta uu garaabada kasoo aruuriyo $1 oo waxay noqotaa shilinka Soomaaliga ah. Bikole, waxaad ii sheegtay mararka qaar markaa waddooyinka maraysa inay carruurta ku dhagaxeeyaan. Walaal adiga kaa weyn ma jiraa?
Waa jira, haa.
Oo Kismaayo ku nool?
Waa Kismaayo.
Ma sidaadoo kale u gaaban yahay mise waa nin aad u dheer?
Mama, waa dheer yahay.
Nin dheer weye. Hadda asaga kugu filan baa carruurta kaa celin kara, soo maa?
Mama, inta ma joogo maani, argaan degan yahay baani.
Argada.
Argaan degana.
Adiga xaggee degan tahay?
Arga.
Asaga xagguu degan yahay?
Beder, Beder.
Waan gartay.
Waa kay.
Aan kula kaftama Bikole, haddaad waxaad ii sheegtay inaadan xaas aada qabin, ma rajeynaysaa inaad guursato? Ma kugu jirtaa maadaama nin 41 sano jir aad tahay?
Waa ogol yahay, kii lacag maayo.
Lacag ma haysid?
Ani maskiin waaye.
Wax kuu dhis haddaa heshed laakiin waa guursanaysaa?
Waa diyaar.
Waan gartay. Qof aad la sheekaysato hadda sheeko wadaag aad tihiin maa jira?
Ani haa, waa jira.
Waan gartay.
Haa.
Raalli ka ah inaad nolol iyo mustaqbal wadaagtaan?
Had maadani mina loo dhisaya gabar anaa kusiinanani gabadhi loo tusiyani maadani antu ku tusiyo lacag kuma hayo, dhunta mana dhudheer hegelinayna ii qalay.
Waan gartay.
Waa kay.
Gabadha marka inaad haddii qofka aad tustid waxba kuu qabanin baad aaminsan tahay?
Anoo bojaan jiidano.
Waan gartay.
Waa kay.
Marka waxaa leedahay maadaama aan gabadhii haysto, 41 sanna aan jiro, gurdoon aan ahay, cid ii dhistaba ma haysto.
Gabar way joogaan kenya, lacagta loo baahan yahay, lacagta dilo waay, maxaa sameynaa?
Ciddoodu ma ku ogol yihiin?
Waa ogol yaha.
Waan gartay.
Gabar abti ay dhashay waay.
Abtiga ayaa dhalay? Waa gartay.
Abtiina waa lacag u baahan yahay, lacag intee rabaa.
Kale waxyaaba fara badan buu inooga sheekeeyey. Waxaan filayaa in 41 sano intii uu jiray noloshiisa qayb ka mid a uu haasaaway. Marka aad buu umahadsan Bikole. Hadda xilli maqrib waa lagu jiraa. Dad badanoo reer Kismaayo way ku yaqaanaan, telefishinka Royal bay kaa daawanayaan. Hadda xilligan shaqo noocee leedahay? Markaan magaalada kuu arkay xaggee aadi rabtay?
Wala dadkan kule intuu fadhiya kule waa salaamaya. Akii dhibkaani saadaan kuu sheegani, gabar abtigay dhashani oo jooga kule nin shaqaysana ma nin hoog maaha, yaa maskiin waay. Maxaan samaynayna marka? Jawaabka mana gabadhan ku aroos abtiye waa ii sheegani, lacagtii meelin ku sheegaya malaani.
Waan gartay.
Waa kay.
Marka lacag meel ha lagu sheegaa leedahay?
Dadkan kule firsinaya mana ninkaa soo bad kara ha soo boodani.
Marka qofkii ii dhisi karo oo in uu micnaha
Ilaahay ku cabsinaya ha soo boodo, mana waa arkeenani.
Marka Waan gartay.
ninka kuligaan intuu fadhina. Waa kay.
Dadweynaha Soomaaliyeed bay sugaysaa maadaama nin islaam aad tahay inay ku dhisaan.
Diiwaanka sugaya.
Bikole aad buu u mahadsan yahay. Waad arkaysaan, waa gurdoon 41 sanuu jiraa. Sheekooyin fara badan dad ina dhex mareen baa jiruu leeyahay. Hadda mustaqbal baa rabaa. Bikole aad buu u mahadsan yahay. Maantana waxaan ku kulanay meel qaadka lagu iibiyo ama garaabada xilligaas isagoo ku sugan. Waa nin 41 sano jiro da'diisa, sida aad wada arkaysaan, waa siduu isaga ii sheegay. Kismaayona muddo aan ku sugnaa waan ku arkayay ninka la yidhahdo Bikole. Marka dadka reer Kismaayona si weyn ba u yaqaanaan. Fanaaniin baa garabkayga fadhiya. Shiine, markaad maqashid Bikole, Bikole muxuu yahay, muxuu qabtaa, shaqadiisa maxay tahay? Reer Kismaayo tahay, fanaaniintii reer Kismaayo ka mid tahay.
Dabcan Bicolo kulli waasuu kuu sheegay, waa nin islaama, waa nin Jubbalandeys ah, waa nin Soomaaliya, waa nin Jubbalandeys ah. Marka haddee waa wuxuu u baahan yahay, haddee Ilaahay wuu tala saartay, dadkiisana Soomaaliyeedna wuu tala saartay inay wax taraan. Marka waxay noo taallaa, marka annaga ummadda Soomaaliyeed baa u taallaa, inta daawanaysa mowqisa iyo inta taqaano iyo magaciisa taqaana, inta caalamka dhalada ka fiirsanaysa iyo intii islaama iyo intii bini'aadanimo ugu taraysa. Haddee waa kaa ninkii Bicolo la oran jiray, guur buu diyaar u yahay, inuu guursado rabaa. Haddii hala soo caawiyo Soomaaliya, adduunko, caalamko, Asia, Africa, Nurbano, xataa adiga ruuxa waa caawinaysa, waa ku jirta.
Abwaanka weeye Nurbana, garabkaygu fadhiyaa. Nurbana, Bikole garabkaagu fadhiyaa, waa taqaanaa filayaa.
Maasha Allah, si fiican.
Marka Bikole maxaad ku taqaanaa? Marka Bikole la yiraahdo, Bikole maxaa xasuusanaysaa?
Bicole runtii waa magac maaragtay. Bicole waa wax yar. Markii luqadda Talyaaniga Bicole waa wax yar ayay noqonaysaa. Marka de Bicole nasiib uu yeeshay asagoo 41 jira haddana Bicole in la dhaho.
Macnaha waa iska qadartu waay. Marka waa u rajaynaynaa Bikolo, waa u codaynaynaa in maaragtay uu guursado, bacdamaa uu gabadhiina haysto, uu guursan lahaa abtigiis dhalay. Wuxuu yidhi haddii aan gabadha dadka tuso waxaan ka baqayaa inay iga bootiyaan oo iga sii qaadaan. Marka dadka lama tusaayo gabadha aniga, soo saas maaha Bikolo? Marka anigaa meel ku ogo yara, haddii aan sheego dadka u sheego waa iga qaadayaan.
Waad maqlaysaa Bikole waxa uu leeyahay maadaama nin aad u gaaban aan ahay, mararka qaar dhaqaalena aan haysan, gabdhaha marka haddaa aan tuso qof gurdoon ah, haddaa dadka u sheego inay ka dulqaadaan baa ka baqaya. Marka qofaa jeclahay uma sheegayo. Bikole, lagama dulqaadaya hadda in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo qaarkeed anaka aan ka midnahay inaan kuu gurinaa diyaar u nahay. Marka adigu maxaa rabtaa marka?
Waa ogol yahay, waa diyaar, waa bilow isku keenaynaa. Fadhigeena waa garanaysaa, ilaahay run sheego maahani.
Marka fariin noocoo u diraysaa dadweynaha ku daawanaya?
Ya.
Fariin noocoo u diraysaa?
Aniga dadkan wala barshole kora waa arkaa kone maxaan garanaya ninkaas waa garanaya, adoo ku garanaya ninkaas haddii waayo adoo ku qabsinaya, adoo haddii ku waayo ninkaasaan qabsinaya.
Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma xasuutaa?
Aniga waxaan xasuusinaya keni maana waa yeeraada kone.
Meeqa sanaa jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburaysa? Meeqa sanaa jirta?
Maxaan shaqeynayaa yani bariis yani shibiraan burinaya, maxaan qaadinaya toon toon iyo shilin shilin aan ka soo maray.
Waa xasuustaa laakiin dowladdii?
Shilin shilin aan soo maray.
Bikol aad u mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Bikole iyo fanaaniin reer Jubbaland oo ku sugan deegaanada Jubbaland. Aad baan u danqaday markuu yiri Bikole mustaqbal baan u baahanahay, cid i caawisana ma hayo. Dadweynaha reer Kismaayo ee na daawanaya iyo reer Jubbaland ee u danqanaya walaalkan inay aad u caawiyaan baan jecelnahay. Hotelkan hadda aan ku sugannahay waxaan jeclaan lahayn in laga tumo arooska Bikole, maadaama uu rajeynayo in uu guursado qof gurdoonna uu yahay, 41 sanana uu jiro. Fanaaniintan ka codsan lahaa hees dhiirigelin ah Bikolena oo inala qaado inay hal mar inoogu tuuraan.
Jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa saddex maada igu daa. Jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa saddex maada igu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab u geli jiray, duunyada ka bixin jiray, lawaa dayax lamoodii, da'dan haatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daa jacayl.
Adaa ku leh.
Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab u geli jiray, duunyada ka bixin jiray, lawaa dayax lamoodii, da'dan haatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daa jacayl.
Shukran ku leh.
Haddaanan dahab iyo daara fooq lahayno, mar haddaanan dahab iyo daara fooq lahayno, cidi dibadda ii jirine, dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacayl. Mar haddaanan dahab iyo daara fooq lahayno, cidi dibadda ii jirine, dollar.
Maxaa ku wadaa? Ibrahim miya?
Bikole, dadka way wada sabcinayaan Bikole.
Waa ku haysta wala heesaa malaa.
Mar hadduusan dibadda cid ii jirin, doolarna la iisoo direen, maxaa leedahay jeceloyda?
Ninka warta aruusa maxaa ku lahaa? Warta ninka warta aruusa waa aruusa waa ku lahaa. Ninkan muusikada saas u dhahay ku lahaa u heesaya.
Adiga marka dibadda weli ku jiraa?
Wala biyaha.
Aad aad u mahadsan yahay Bikole oo barnaamijka maanta fanka iyo suudaanta ama iraahdee barnaamij gaar ah oo Bikole aan ka sameeyey la qayb qaadanayay. Fanaashiino iyo fanaaniin kale ku sugan caawa. Barnaamijka aad buu u shidan yahay, xilli maqribna oo ku guda jirnaa. Bikole, dad baa ku daawanaya, inkastoo cabitaan cunow iyo cunow aad ku mashquulsan tahay.
Cabitaanka una iyo babanka una caloosha weyn buu abaan.
Dad
Babanka waa taagan yahay.
Waa taagan yahay.
Waan loo sheegani.
Ma dhamaanayo.
Mana maxaa ku wata markaa filinkiis? Ninkan shay yani gurbaanka ku koraa maleyna saaxiibkay. Saaxiibkan intay jiraan gadaal.
No, amaad ku mashquulsaneed hees ciyaarow iyo jecelow idaa iyo barnaamijyo kale cunow aada gelin.
Ani wayaan bini Anisan muusiga aan dhegeysanaya maxaa arkaya maxoogay waa karjinimaya.
Hadda dad baa ku daawanaya marka hadda waxaad leedahay hal iyo aroosiyo jecel isma dayn karne.
Waa dareemaya. Dhibka ku waasha waa dareemaya. Ninka soo badka yaa soo boodo. Marsuwaano iska keena inta imaanaya bersuwa. Ani fadhigena waa adaa garanaysaani.
In lagu aroosiyaa rabtaa. Aad buu u mahadsan yahay Bikole. Barnaamijkeenii aanu waraysiga ahaa, islamarkaasina aan ku faaleynaynay xaaladda nololeed ee Bikole, islamarkaasina in ay qeyb igala ahaayeen fanaaniin uu ka mid yahay Shiino iyo Abwaan Nurbano aad wada taqaanaan. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Guur wanaagsan ayaan leeyahay Bikole. Waa aan rajeynaynaa inuu mustaqbal wanaagsan yeeshto maadaama uu 41 sano jiro. In heestii ugu dambeysay Bikole iyo dadka ay ku wada ciyaaraan baan kusoo khatimaynaa barnaamijkeena. Hay, inoogu dhufa Abwaan Shiino.
Laylaahi laylay ladanu cawalay igu dheeryahaye laylay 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 ladanu cawalay igu dheeryahaye.
Wadada bariyey kuwe heshadayey warkiyo hayga goyn waraaqaye laylay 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 lalalaladano cawalay ku dheeraayey laylay.
Waxaan daawada markaan telefishin ka aan shishito Royal TV ayaan jeclahay, waa telefishin qaran oo qaaci ahee Royal TV, Royal TV ka dambeeya dadweynow, Royal TV ka dambeeya wardaado daawada Royal TV, Royal TV aan daawada markaan telefishin ka aan shishito Royal TV ayaan jeclahay, waa telefishin qaran oo qaaci ahee Royal TV, Royal TV ka dambeeya dadweynow, Royal Royal TV ka dambeeya wardado daawada Royal TV, Royal TV.